Reer Jubbaland, waxgaradka, salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, culamaa udiinka, haweenka, dadka sharafta badan ee muxuu ahaa shirkan ka soo qayb galay iyo siyaasiyiinta intaba, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti gaaban orahdiisa la gaaban bay Soomaalidu tiraahdaa. Waan ka xumahay, afurkii baa na soo hayo. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa masiibadii Baardheere ee ka dhacday ee aada ogeydeen, muxuu ahaa, Ilaah hadduu kuu samata ogol yahay, daadadkii kusoo rogmaday oo aan indhahayga maanta ugu tegay oo kusoo arkay, oo meeshaas rafaad aad iyo aad muxuu ahaa u badan aan kusoo aragnay. Aad baan ugu tacsiyeynaya wixii meesha ka dhacay, daadkii habeen hore ahaa iyo buundadii ka horreysay ee saddexda habeen udhexeysay ee duntay, oo dhimashada markii laisku daro meelna waa 9, meelna waa 13. Waxaa ka sii horreeyey qaraxii oo isaguna ahaa qoladii argixisada Al-Shabaab, oo isaguna ahaa ilaa iyo sideed qof. Dhimasho aad iyo aad u badan iyo dhaawac iyo barakacba meesha yaallay. Reer Jubbaland meela joogaanba arrintaas inay mataqaanaa dadkeediiba caawa maanta fadhiya, labeenteedi baa meesha fadhidee, inaan uga tacsiyeyno oon garab istaagno ayaan marka hore soo jeedinhayaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahad celiyo shirkan quruxda badan ee aad soo qaban qaabiseen oo aad uga tashanaysaan aayihiinna. Waad la socotaan dhulkan Jubbaland xaaladiisa iyo meelay soo martay iyo marxaladiisa, wax laiskaga sheekeynayo ma lahan. Dadka reer Jubbaland markii la yidhahdo waa dadka meeshaan fadhiyo oo isku duuban, oo min meesha la yidhaahda Raskamboni ilaa iyo Boholgarasle ilaa Yurkud dadka u dhexeeyey ahaa baa Jubbaland horta la dhihi karaa. Shirkan oo kaletana waa shir Jubbaland ay u dhantaa la dhihi karaa. Marxaladii lasoo maray marka, maadaama haatan waktigu uu ciriiri yahay oon fursado badan heli doono, mar iyo laba iyo saddex kale aan shiri doonno haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaah yidhaahdo, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka uu meesha ku hayo salugmo badan reer Jubbaland ay ka muxuu ahaa ay ka muujiyeen. Ma aha reegada keliya, reer Jubbaland ay ka muujiyeen meel kastoo joogaan, hadday Kismaayo joogaan, hadday dal iyo dibadba joogaanba ay ka muujiyeen. Waxaa soo faragashaday ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bishaan haatan aan ku jirno dhexdeeda waa isagii tegay Kismaayo, waa isaga la soo hadlay maamulka meesha ka jiray ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Waa iyadii mayga dhegala idiin dhammaantiin waad ogtihiine lagu soo heshiiyey war cabashada ay reer Jubbaland qabaan anaa dhex fadhiisanaya gobolka Gedana dhex fadhiisanaya, soo ogaanaya inta ka horeyso. Waryaa, maxaa la dhihi jiray markuu masaajid ka hadlaya? Wuxuu yidhi ku yeeli maayo, ku yeeli maayo leedahay soomaan. Wuxuu yidhi waa ku diiday, waa ku diiday leedahaye. Wax lasoo magacaabahayo iyo wax muxuu ahaa maamul hoo la geynahayo meesha ma jira ilaa aan meesha ka tago oon soo wareysto oo dhibaatooyinkaan soo ogaada. Raalli ahow baa la yidhi. Soomaalidu waxay tidhahdaa carrida ha iska daysa isdhuugga ilaa suuqa muxuu ahaa laga muxuu ahaa uu ka dhaco. Haddii madaxweynihii jamhuuriyadda uu tegay meeshii oo Axmed Maxamed Islaan iyo raggii maamulkiisaha uu ku yidhi anaa Gada dhex fadhiisanayo, maxaa loo ordahayaa? Maxaa diyuuradaha loogu ordahayaa? Maxaa dadka muxuu ahaa meesha muxuu ahaa loogu degdegahayaa? Madaxweynihii baaba anaa tegahaya lehe. Soomaalidu waxay tiraa timir raf baa ku jirto. Intaas u dhaafi mahayo. Inta kaleeto haddii aan wax yar ka idhaahdo, guud ahaan xaaladdu way fiican tahay, siyaasiyanna waa u fiican tahay, isku dubarid iyo muxuu ahaa iyo isku duubnina way u fiican tahay. Shirkan maasha aad ku qabateen quruxda badan, shirar la mid ah waxay ka socdaan magaalada Nairobi. Waad ogtihiin dadkii reer Jubbaland aqoon-yahanka lahaa ee siyaasiyiinta lahaa ee weliba beelbeel haddii la beesha kuumada ugu horeyso, Soomaali weynta reer Jubbaland bay gogol u dhigeen usbuucii hadda aha, usbuucii ka horreeyey. Warkooda wada dhegaysanayseen. Shirkaas meesha ka socda iyo kan meeshaan ka socda iyo kuwo kale oo dhammaantood diidan ninka la yidhaahdo maamul xumada Kismaayo ka jirto, waxa weeye waa isu wada imaan doonaa shirarkaas. Hal meel baa iskugu wada imaan doonaa, hal meel baa muxuu ahaa ayaa loo wada wadi doonaa. Siduu senatarkii ugu horreeyey sheegay, waxay noqonaysaa meesha la yidhaahdo teram buu soo xukumay, teram labaad buu soo xukumay, 2 sano dheer ee ku dar 12 sano Axmed Maxamed Islaan jooga muxuu ahaa Kismaayo. Hadduu wax tarahayo, wuxuu taray wuu taray, laakiin ummaddii dhan baa hadda ka hor timid. Ninkii dhagoolka wuxuu yidhi haddaan gardarnayn, inaan gardarnayn waxaan ku ogaanay farta lagu wada taagahayaa. Laga bilaabo reer Kuumada farta kusoo taagay, laga bilaabo reer Daarood baa farta kusoo taagay. Soomaalida kale ee deegaanka ahayd maxaad u malaysaan marka? Hadalkooda ma jiro. Mar hore iyo mar hore iyo mar hore dhumeen.
Siday raggii ugu horreeyay ay sheegeen, Axmed Maxamed Islaan ha u diyaar garoobo doorasho, asaga weliba bannaanka uu ka yahay. Maxaa yeelay labadiisa teeram ee dastuurka Jubbaland u ogolaa waa qaatay, 2 sano dheerena waa ugu darnay. Bannaanka ha ka istaago, reer Jubbaland ha isu imaadaano, ha tashadaano, waxay diyaar iskugu yihiin. Muxuu ahaa, wiilka ugu yar haddii ay hogaamin u doortaan, asagay reer Jubbaland iskugu imaanayaan min meesha Bakool iyo Luuq u dhexayso iyo meesha la yidhahdo Raskamboni inta udhexayso, ilaa iyo gobolka Bay inta xuduudda leh iyo gobolka Shabeelle Hoose inta xuduudda leh, inta udhexayso deegaan ah waa la isu imaanaya. Qofkay doortaan baana yaa la waxaynhayaa. Cidna cid xoog kuma haysan karto, cid cid ma qasbi karto, cidna cid looma jujuubi karo, cidna cid looma jujuubi karo. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, hadduu Ilaah yidhaahdo, waktigii waa la gaaray, waana laisu imaanahayaa, wax dhibaataa ma jiraan. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii Jubbaland, wuxuu qaban kara wuu qabtay, wuxuu soo qaban kara wuu soo qabtay. Hadda laakiin meeshii uu ku tegi lahaa baa la joogaa. Waxaan baaq u dirahayaa mar labaad madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, aan uga faa'iidsanahayo meeshaan shirweynahan. Axmedow, waqtigaadi wuu dhammaaday. Dadka reer Jubbaland ha kala geeyin, isu keen, duub qaado, cimaamad qaado, madaxweynihii hore ha lagu yidhaahdo, ha lagu subciyo, ha lagu soo dhoweeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole baad la waqti ahayd, waa tegey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baad la waqti ahayd, waa tegey. Siciid Cabdullaahi Deni baad muxuu ahaa la qaadatay oo maxaa la yidhahdaa hadda weli aad la socotaa, weli waad sii joogtaa. Hirshabeelle saas si la eg saddex madaxweyne maraysaa. Dowladda federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed baad yaad la soo qaaatay adoo madaxweyne, anoo madaxweyne ku-xigeen ah. Wuu ka tegey Sheekh Shariif, meesha waa ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid oo teramka hore ahaa, wuu tegey, weli waad soo joogtaa, waa ku rabnay, waa lagu rabay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baa mar labaad soo noqday. Axmed, isku xishow, intaan ka badan waxaa weeye ummadda adigu ma lihid, waa dhaqaajin weyday. Isku xishow, isku xishow, waa lagaa xishoonayaaye. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda federaalka ah iyo dowladaha caalamka. Dowladaha caalamka, special dowladda Imaaraadka Carabta, waxaan uga digahayaa waxa la gadgadahayo oo dhulka ah oo jasiiradaha ah oo jasiiradda Jula Jawayle iyo jasiiradihii ku yaallay muxuu ahaa iyo dhulka beeraha ahaa oo gosha ahaa oo dadweynaha ay leeyihiin oo Axmed Maxamed Islaan uu gadgadahayo, dhulka asagu ma laha, dhulka dadweynaha iska leh. Dowladaha gadanahayo dhulkaas inay ka fejignaadaan ooy bannaanka ka maraan. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Xamar fadhiyo waxaan ugu baaqahayaa, Axmed Maxamed Islaan wuxuu idinka gadahay waxba kama jiraan. Wax baarlamaan soo maray ma ahan, oo baarlamaanka Jubbaland wax soo maray ma ahan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalkana kama warqabaan. Arrintaas ayada ah ha laga fejignaadaan leeyahay. Dhulka kale oo dowladda oo bangiga lahaa oo maxaa la yidhahdaa warshadda galeyda lahayd oo warshadihii lahaa oo dhulka dowladda oo la gadahaya, ayaduna ma gadmahayaan. Dhul dowladda wey, ma gadmahayaan. Cidda gadanayso waxaan u sheegaynaa inaysan gadmi doonin oo dhul dowladeed uusan marnaba gadmi doonin. Ayadana waa uga digahayaa. Shaneeba ayaan baa ku jirto, kow iyo laba iyo saddex ma dhihi karno, dhulkii o dhan baa la gadahayaa. Marka dadka reer Jubbaland waxaan u sheegahayaa, Axmed Maxamed Islaan intuu soo qaban kara wuu soo qabtay. Haddii inaad iska aragtaan baa la rabaa. Hadduu yahay madaxweynihii mustaqbalka oo muxuu aha u turahay dadkiisii, ma gadi lahayn dhulkii dowladda, ma xaraashi lahayn, mana ka gadi lahayn shirkado islaameed iyo kuwo ajanabi ah. Waxaan leeyahay shirkadaha ajanabiga ahna muxuu ahaa ha ka digtoonaadaana. Muxuu ahaa dhulkaas dhul gadmahaya ma ahan. Ninkaas waktigiisi waa dhammaaday, bishii sideedaad baa muxuu ahaa yuu ku eg yahay. Haddana waxaa la maraya bishii afraad baa dhalan doonto. 4 bilood waxba laguma gadan karo, sharciyadna laguma gaari karo. Baarlamaanka Jubbalandna muxuu ahaa ma la soo marsiinin, baarlamaanka Soomaaliyana ma ogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.